Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dalka ku soo badanayay dhallinyarada ku shaqaysa habka online-ka. Axmed Xasan Yuusuf waa guddoomiyaha guud ee shirkadda Lama Huraan Technology, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada ku guulaysatay inay ka midho dhaliyaan ganacsigan casriga, waxaana uu agabka geeyaa deegaanada ka fogfog magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Axmed Xasan Yuusuf, founder CEO shirkadda Lamahuraan Technology. Shirkadda Lamahuraan Technology waxay qabataa adeegyada electronicska iyo sameynta websiteyada, domainka, hostingka. Sidoo kale waxay macaamiisheeda ugu soo gudbisaa qaab online ah. Oo shirkadda Lamahuraan Technology waxaan aasaasnay 2016-kii. Sababta aan aasaasnay waxa weeyaan inaan macaamiisha uga xaqabtirno qeybta online-ka oo isla markaana si yaro fudud ay ku heli karaan iyagoo xafiisyadooda iyo guryahooda joogaan. Waqtigan aan taaganahayna waqtiga loo baahnaa online-ka, oo waxa weye waqti walba dadkiinu aada umay dinayn jirin online-ka, laakiin iminka waxa weeyaan iyagoo guryahooda jooga ama goobtooda shaqo aynu ugu geynayna. Sidoo kale companigu waxay gaadhsiisaa adeegyadeeda qayb muxuu ahaa Lamahuraan Technology Puntland, sida Garowe, Boosaaso, Kalkacyo, Cadaado, Qardho, sidoo kale gobollada Somaliland, Boorama, Burco, Berbera. Marka meeshii laga soo dalbado, waxa weeyaan companiga Lamahuraan Technology waxay diyaar u tahay inay u gudbiso macaamiisheeda iyagoo oo aanay isdhibin, waqtina aan ka lumin. Markaa waxaan ugu bushaareynayna macaamiisha Lamahuraan Technology bisha barakaysan inaan qiimo dhimis aan u samayn doono, insha Allah.
Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay dadka ku xidhan shirkadda Lama Huraan, waxaana uu sharaxayaa adeegyada uu halkan ka helo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa Lama Huraan Technology. Waxaan ka mid ahay customerska halkan yimid oo rabo in loo sameeyo website. Runtii Engineer Axmed si fiican uu soo dhaweeyey. Midda kalena, anigoo raadinaya, Hargeysa ka raadinaya who can make website sameyn karo, marka waxay iisoo tilmaamay dadweynaha yani in Lamur Technology ay tahay meel yani very yani aad iyo aad u fiican. Runtii wallahi aad aan ga helay, maasha Allah. Macnaha sida laii soo dhaweeye, haddaa priceka, macnaha qiimaha iyo wixii dhan, macnaha iyo qaabka designyada u sameynayo. Marka waa u mahad celinayaa, maxaa la yihahdaa, Engineer Axmed.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin British, warbaahinta SBC, Hargeysa.